Ninkan hooyadiis iyo aabbihiis ayaa la dilay, kadibna gurigoodii ayaa lagu dhex aasay. Markii uu waayey ee uu soo raadiyana, isagii ayaa la dilay, haddana isla gurigii ayaana lagu aasay. Laakiin midda la yaab kale ayaa waxa ay tahay, qofka falkan ku kacay ma ahan qof laga filanaya haba yaraatee. Qisadani waa qiso aad u xanuun badan run ahaantii. Waxa ay ka dhacday dalka Masar. Markii aan ka sheekaynayno qiso ka dhacday dalka Masar, waxaad isku diyaarinaysaa inay tahay qiso aad u xanuun badan ama layaab badan. Haddaba qisadan ayaan idinkaga dhacayaa layaab kale. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore aan xabiibkeena ku sallino, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Fadlan waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad like saartaan, ha iloobin. Qisooyinka inaan soo badino ayay dhiirigelin noogu tahay, muuqaalkana meel dheer ayay gaarsiinaysaa. Way xujayseen, qisooyinka soo badi baad tiraahdeen, anna waa idin xujeynaya. Ha iloobin muuqaalka like saarta, subscribe down, nagu soo bir. Waayahay, qisadan la yaabka leh ayaan idinkaga sheekeynayaa. Qisadani horta waxa ay dhacday 2023-dii, waa dhowr sana hadda ka hor. Waxay ka dhacday dalka Masar. Waxaa jiray qoys ka koobnaa shan qofood. Waxay ahaayeen aabbe iyo hooyo iyo laba wiil iyo sidoo kale gabar, taas oo qoyska ugu yarayd. Aabbaha waxaa la oran jiray Maxamed Cabdulshaafi, hooyadana waxaa la oran jiray Caasha. Labada wiil midka weyn waxaa la oran jiray Xaatim, wiilka yarna waxaa la yidhaahdaa Axmed, gabadha ugu yarna Hibe ayaa lagu magacaabi jiray. Shantaas ayay ka koobnaayeen. Waxay ku dhasheen oo ay kusoo barbaareen deegaan lagu magacaabo Saalixiya. Halkaas ay waalidkood isku guursadeen, noloshoodana halkaas bay kasoo bilaabeen. Hooyada iyo aabbuhu waxay ahaayeen dad iska ladan. Waxay ka shaqayn jireen digaagga, yacni digaagga ayay ka ganacsan jireen. Marka maadaama digaagga ay ka ganacsan jireen, nolol iska heer sare ah ayay ku noolaayeen, dhaqaalo fiican ayayna haysteen. Markii ay soo hana qaadeen caruurtii, waxbarashana ay soo gaareen, ayay go'aansadeen inay deegaankaasi kasoo guuraan oo ay u guuraan deegaan lagu magacaabo Almaadi. Halkaas ayayna degeen. Deegaankan ay degeen waxa ay ka gateen guri dabaq ah. Gurigan dabaqa ah milkiyadooda iyaga ayaa iska leh. Qaybtiisa hoose waxa ay ahayd tukaamo, qaybta korena waxa ay ahayd deegaan caadi ah oo ay ugu talagaleen in ay iyagu degaan. Waayahay, labada wiil midka weyn oo lagu magacaabo Xaatim waxbarashadii waa uu diiday. Sidaasi darteed waxa uu la shaqayn jiray waalidka. Wiilka Axmed lagu magacaabo dugsi sare ayuu markaasi dhiganayay, waxbarashadiisana si heer sare ah ayuu u watay. Gabadha yarta iyaduna sidoo kale waxbarasho ayay ku jirtay. Deegaankan cusub oo ay soo degeen wuxuu ahaa deegaan dadkiisa aysan garanayn. Dad badan ayaa halkaasi degan, mana isgaranayaan. Dabcan markaad degto goob aad ku cusub tahay, waxaad u baahan tahay dadka inaad dhex geshid oo aad la qabsato oo aad soo dhaweyso, si iyagana aad soo dhaweyn uga hesho. Laakiin arrintaasi wax ka duwan ayaa dhacay. Dhowr maalin kadib, ninkii Axmed ahaa isagoo imtixaan diyaarsanaya oo gurigii jooga, kii Xaatim ahaana uu shaqadii joogo oo uu digaagii maaragtay iibinayo, ayaa hooyadii waxa ay ka imaaday suuqa. Markii ay guriga iridiisa soo maraysay ayay aragtay caruur aad u badan oo halkaasi ku cayaaraysa. Markii ay caruurtii aragtay, durbadiiba waxay isku dhufsatay in ciyaalkani ay dhibayaan wiilkeeda oo waxbarasho ku diyaarinaya, yacnii inay ku qayliyayaan. Sidaasi darteed waxay caruurtii ku tiri: "Buuqa iyo qaylada iga dulqaada, ordaha meelahaasi kale ku cayaara." Hase yeeshee caruurtii waaba ay ku maadsadeen, arrintaasna dheg uma aysan dhigin. Durbadiiba gurigii ayay gashay maamadii Caasho ahayd, kadibna waxa ay wacday booliskii, iyadoo markaasi u sheegaysa in rabshado deegaankeeda ay ka jiraan ama gurigeeda. Haddana waxay usoo baxday markiiba bannaanka si ay mar kale ola hadasha carruurta, tiraahdo: "Iiga tago guriga hortiisa." Laakiin wayba ku maadsadeen. Taasi waxa ay dhalisay doodii iyo buuqii u dhexeeyey maamadan iyo caruurta in wiilkii Axmed ahaa oo imtixaanka diyaarsanaya uu kusoo baxo. Markuu bannaanka soo istaagayna wuxuu weydiiyey hooyadii maxaa dhacay. Deedna waxa ay ku tiri: "Caruurtan fawdo ayay meesha u joogaan, mana rabaan inay meeshan ka tagaan. Haddaba waxaan kugu amrayaabay tiri dhammaantood inaad garaacdo." Ninkii Axmed ahaa wax su-aal ah hooyadii ma uusan weydiin. Wuxuu bilaabay inuu caruurtii mid mid u garaaco, hadba mid soo qabo, hadba mid soo qabo, hadba mid soo qabo. Waa uu tumay. Deedna caruurtii way kala carareen, waxay aadeen guryahoodii. Qof kastaba waxa uu doontay qofkii uu ehel la ahaa oo uu markaasi garab ka heli karay. Ciyaalkii yaryaraa oo wata dadkoodii ayaa gurigii hortiisa soo istaagay. Halkaasna waxaa ka bilowday dagaal, buuq iyo qaylo ah. Ninkii Xaatim ahaa oo guriga isla dhismaha markaasi Dukaanka ku hayay ayaa isagoo midiyihiisa iyo wixiisa wata isna soo orday, maadaama uu dee digaag iyo wax qalqalayay. Halkaas ayuu qalabkiisii ka soo qaatay. Bartaas baa waxaa ka bilowday buuq aada u weyn. Nasiib wanaag, daqiiqado yar kadib booliskii ay maamadu wacday ayaa soo istaagay. Dadkiibuu kala dhex galay. Kadibna su-aal baa la weydiiyey maamadii. Waxaa la yidhi, "Adiga miyaa soo wacay booliska?" "Haa." "Maxaad u soo wacday?" Dadkanoo dhan waxay tiri, "Aniga ayay rabaan inay isoo weeraraan." Booliskii marka waxay sameeyeen in labadii dhinacba, maamadan iyo caruurteedii iyo dadkii kale ee maaragta weerarka ku ahaa qoyskan, inay dhammaantoodba gaari ka buuxiyaan, kadibna ay saldhigga geeyaan. Saldhiggii markii la geeyey, dadkii baa la wareystay. Waxay dhammaantood caruurtii sheegeen in maamadan wiilkeeda ay ku qasabtay, u sheegtay in uu laayo ciyaalkan oo garaaco. Iyagu marka isku ra'yi bay arrintaas ka noqdeen. Maamadii baa la weydiiyey, deedna waa ay inkirtay. Booliskii waxay arkeen maamadan inay tahay maamo been sheegaysa oo yacni caruurtan iyadu ku dalbatay wiilkeeda. Markaasina waxa ay bilaabeen in ay sii daayaan caruurtii iyo ayadiiba, deedna ay fariin u raaciyaan oo yidhaahdaan, "Warkaagu war la aqbalaya maaha. Mar dambe haddii dagaal noocaan uu soo laabto, waxa weeye adiga ayaa wixii mas-uuliyad ah qaadaya." Sidaas ayaa dhammaantood lagu soo daayay. Marka gurigii ayaa la tegey. Dadkii oo dhan halkii ay dhex geli lahaayeen oo ay la sheekaysan lahaayeen oo ay baran lahaayeen, difaacayay ka wada galeen dhammaantood. Waxayna go'aansadeen in aysan waxba ku darsan, waxayna u arkeen in ay maamo shar ah tahay. Halkaas markay joogto, maalinkii ku xigay ayaa waxaa dhacday in gurigeedii laga maqlo qaylo aad u dheer. Waxaa qaylayaa waa isla maamadii. Waxay ku qaylinaysaa, "Ibadbaadiya, ibadbaadiya, ibadbaadiya." Laakiin hal qof oo usoo baxa waa la waayay ama xaggeeda soo jalleeca. Markii la ogaadaba in qayladu ay ka yarayso gurigaas, dadkii waxaa weeye guryahoodii bay xirteenba, way ka aamuseen. Cabaar yar kadib maamadii ayaa bannaanka usoo baxday iyadoo cararaysa. Markan waxaa eryanaya ninkeedii oo lagu magacaabayay Maxamed Cabdulshaafi. Ninkiibaa eryanaya, midi ayuu wataa, sidaas buu eryanayaa. Cabaar markuu eryanaya, dadkiina ay eegayaan, ayuu iskiis uga haray, dadna gurigiisibuu ku laabtay. Wax la joogaba ayadana gurigeedii ayay ku laabatay. Dabcan waa la heshiiyey, noloshuna sidaasi ayay kusii socotay. Waayahay, ninkan Axmed ah waxa uu bartaa dugsi sare, gabadha yarta ahna waxay barataa iyaduna dugsi hoose. Sidaasi ayaa loo joogay. Dhowr sano markii ay kasoo wareegtay ayaa waxaa dhacday ninkii Xaatim ahaa in uu isku diyaariyo inuu guursado. Gabar ka mida gabdhihii deegaanka ayuu la heshiiyey, deedna waa uu soo aroosay. Gurigii ay deganaayeen ayuuna dhinac ka degay oo yacni waalidku uu lahaa. Gabadhan waxay ahayd gabar keligeed imaatay, iyadoo boorsadeeda wadata ayay imaatay. Waxaa la sheegaa dhaqamada qaar dalka Masar ka jira, dadku marka ay is aroosayaan labada qofood, gabadhuna waa inay qayb keentaa, ninkuna uu qayb keenaa. Halkaas aroos wada jir ah oo la isla dhistay ayaa lagu samaynayaa. Waa dhaqamada qaar yacni deegaankaasna ka jirtay. Hase yeeshee gabadhani ma aysan samayn, iyada ayaa keligeed imaaday. Wixii qarasha oo dhanna waxaa qabay ninkan Xaatim ah. Arooskoodii kadib 20 maalmood markii la joogay waa la isfahmi waayey, kadibna waa la kala tegey oo gabadhii sidaas ayuu ku furay. Ninkii Xaatim ahaa waa uu joogay, haddana gabar kale ayuu guursaday. Gabadhan kale ee uu guursaday waxa ay u dhashay laba caruur ah. Labadii caruur ah ayuu haystay, kadibna isla gabadhii ayuu furay haddana. Bal aan imaano ninkii Axmed ahaa. Ninkii Axmed ahaa dugsigii sare ayuu dhameeyey, kadibna jaamacad ayuu galay. Jaamacadda waxa uu ka bartay engineering. Marka wuxuu ahaa nin injineer ah, sidoo kalena waxa uu ahaa macalin jaamacadeed. Jaamacaddana uu wax ka dhigi jiray, injineerna waa uu ahaayo nin wuxuu ahaa dee waxbarashadiisu ay u fadhiso. Gabadhii yareyd iyaduna dugsigii sare ayay dhammaysay, jaamacad bay gashay, waxay baratay cilmiga kombyuutarka ama IT-ga. Iyaduna way dhammaysay jaamacaddii, waxayna u shaqo bilowday bangi ka mid ah bangiyada wadankaas. Waa la joogay, noloshu sidaas bay ku socotay. Labadan waxbay barteen, hooyadii aabbihii waa joogaan, ninka Xaatim ahaana waxa weeye shaqadiisa ayuu isaga jiraa. Hase yeeshee maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday gabadhii Hiba ahayd ee yareyd in ay xanuunsato. Xanuunkeedii markii la baaray waxaa la ogaaday in ay qabto xanuunka kansarka. Xanuunkaasi waxa uu ahaa xanuun aad iyo aad gabadhan saameyn xoogan ugu yeeshay, deedna ugu dambeyntii gabadhani xanuunkaasi ay u dhimatay. Markii gabadhani ay dhimatay, halkaasi waxaa ka bilowday jahawareer aan caadi ahayn, maadaama hooyada iyo aabbaha iyo caruurta waxa dhanba ay jeclaayeen gabadhan yarta ah, ay ahayd gabar mas-uul ah, caruurta iyo waalidkana mararka qaar isku haysa. Ninkan Axmed ah Wuxuu ahaa laftigiisu nin aad u akhlaaq badan, buuqa guriga ka jira aan qayb ka ahayn, laakiin waxa weeye gabadhan yarta ah ayaa ahayd mid tiir dhexaad u ah qoyska. Gabadhii markay dhimatay marka waxaa bilowday buuq iyo isku dhacyo yacni aan la filanayn ayaa bilowday. Ninkii Xaatim ahaa ee dukaanka yarka ahayay waxa uu bilaabay inuu ku faataaleeyo, yacni waxa uu rabo isaga sameeyo, hantidii isaga baashaalo, siduu rabo uu u noolaado, nolol noocaas ah ayuu bilaabay. Laakiin waxaa markii dambe soo farageliyey ninkii Axmed ahaa. Deedna waxa uu u sheegay in sidani aysan macquul ahayn. Wuxuu bilaabay inuu waalidkii ka xigsado, xisaabaadkii isagu uu kala xaliyo, waalidkii hantidii ay Xaatim u dhiiban jireen ay ninkan ku aaminaan. Lacago badan ayuu aruuriyey markii xisaabtu isaga ay kusoo wareegtay. Yacni waa xisaabiye guud, laakiin shaqada waxaa kala wada ninkii Xaatim ahaa. Sidaas ayay wax walba ahaayeen. Noloshu way kala socotay, muddaa la joogay, waqtibaa soo wareegay, bilaa soo wareegay, sanado ayaa soo wareegay. Iyadoo noloshu ay sidaasi tahay ayaa maalinkii dambe waxaa u soo dacwooday booliskii qoys. Qoyskani waxa ay raadinayaan aabahood. Aabahood waxa uu ahaa nin 69 jir ah. Waxaa lagu magacaabi jiray ninkan Axmed Cabdulqawi. Axmed Cabdulqawi waxa uu ahaa nin la shaqayn jiray Xaatim. Qoyskani waxa ay sheegayaan in aysan arkin muddo 2 maalmood ah oo aabahood uu ka maqan yahay, taleefankiisina uusan shaqaynayn. Markii booliska intaasi ay u sheegeen, booliskii su'aale ayay weydiiyeen. Waxaa la weydiiyey meesha uu ka shaqeeyo, waqtigii ugu dambeeyey, qofkii ugu dambeeyey la hadlay, halkii uu u socday, waxaasoo dhan ayaa la weydiiyey. Laakiin qoyska qof ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in aabbuhu markii ugu dambeysay oo uu baxayay uu u baxay arrin maslaxo ah oo uu kusoo xalinayo ninka uu la shaqeeyo faamilkiisa problem ka jira. Haddaba waa in la raadiyaa faamilkaasi halka uu degan yahay. Booliskii way soo baxeen, kadibna waxa ay imaadeen gurigii uu deganaa faamilka ninkan lagu magacaabo Xaatim. Waxaa baaritaan lagu sameeyey kaamirooyinka ku xiran jidadka ama aagga gurigaas. Xilligii ugu dambeeyey ee uu kasoo tegay ninkan Axmed ah qoyskiisa ayaana baaritaan lagu sameeyey. Kadibna waxaa la ogaaday in odaygii Axmed ahaa ee 69 jirka ahaa iyo ninkii Xaatim ahaa ay gudaha u galeen gurigii qoyskan Xaatim. Laakiin midda la yaab kale ayaa waxa ay ahayd in aysan soo laaban oo aysan soo bixin. Arrintaas baaritaan xoogan baa lagu sameeyey, kaamaradihii baa lagu soo celiyey, laakiin bataatanba waa la waayey meel ay ka baxeen labadoodii. Booliskii waxa ay baaritaan ku sameeyeen gurigii in uu albaab kale leeyahay, laakiin albaab kale waa laga soo waayey. Kadibna gurigii ayay albaabkii soo jabiyeen, gudaha ayayna usoo galeen. Markii ay gudaha usoo galeen, waxay arkeen guriga inaysan qofina joogin, hal qofimaba joogo. Laakiin midda la yaab kale oo kasii yaabisay ayaa waxa ay ahayd in guriga qaybo ka mid ah lagu arkay dhiig daadsan, yacni derbiyada qaar dhiig ku yaala in lagu arkay ayaa la yaab dhalisay. Labadii nin ay soo gashay meesha kama aysan soo bixin, faamilka guriga joogana maba la arkaba. Awal waxaa la raadinayay hal oday, haddana waxa ay noqotay in la raadiyo famil dhan oo afar qof ka kooban, sababta gurigan waxaa lagu ogaa afar qofood. Gabadhii maadaama ay dhimatay, hooyadii iyo aabihii iyo laba wiil ayaa meesha lagu ogaa. Baaritaan baa la sameeyey, dadkii oo dhan waa la waayey. Hase yeeshee dadka deegaanka qaar ka mida ayaa waxa ay sheegayaan in ay dareemayaan ur qariib ah oo aysan dareemi jirin awal. Waxayna markaasi sheegeen inay ka shaki qabaan bisad luuqyada ku baktisay oo sidaasi usoo uraysa. Laakiin maxaa dhacay? Booliskii waxay bilaabeen inay baaritaan sameeyaan, laakiin wax raad ah lama helin oo aan ka ahayn dhiig yar oo meelaha qaar ku daatay. Waa la baxay, booliskii baaritaan bay sameeyeen. Baaritaankii waxa ay ku soo heleen ninkii Axmed ahaa. Baaritaankii ay baarayeen waxa ay ku soo heleen ninkii Axmed ahaa oo ahaa ninkii wax baran jiray, injineerka ahaa, macalinka jaamacadeed ahaa. Ninkaasi ayay soo qabteen. Markii ay soo qabteen, boorsadiisa waxaa ku jiray dahab aad u fara badan iyo sidoo kale saddex taleefan ayaa boorsadiisa ku jirtay. Markii ay soo qabteen oo ay gacanta kusoo dhigeen ninkii Axmed ahaa, boolisku waxay bilaabeen in ay su'aalo badan weydiiyaan. Su'aalihii waxaa ka mid ahaa: "Aaway hooyada iyo aabbaha?" Axmed waxa uu ku jawaabayaa: "Ma aqaano meel ay aadeen." Dabcan waxay aadeen dad qaraabo ah, qaraabay u baxeen. Waxaa la yidhi: "Aaw ninkii Xaatim ahaa?" Wuxuu yidhi: "Ma aqaano, isagana ma aanan arkin." Adigu wax badan ayaa su-aala la weydiiyey. Taleefanadan uu wato waa taleefano dadkii la waayey ah. Ninkii dhallinyarada ahaa waa la soo qabtay, kadibna xabsi ayaa lagu tuuray. Cadaadis badan kadib waxa uu qirtay in uu isagu faldembiyeed geystay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Ninkan siduu faldembiyeedkan u geystay? Maxaa ku kalifay? Halkayse kasoo bilaabanaysaa? Ninkan Axmed ah waxa uu sheegay in walaalkiis Xaatim uu ahaa nin hantida waalidka aada ugu dheela, yacnii wuxuu rabana ka samaysta, laba haweenana soo.
Soo guursaday, noloshiisa kusoo raaxaystay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, ninkan Axmed ah waxa uu damcay inuu guursado. Waxa uuna la soo ballamay gabar, yacni uu la soo heshiiyey. Gabadhii markuu la soo heshiiyey oo wax meel la soo dhigay ayuu soo baxay. Kadibna waxa uu imaaday aabihiis. Aabbihii markuu imaadayna waxa uu ku yidhi: "Aabbo, waxaan rabaa inaan guursado, sidaas darteed waxaan rabaa in aad caawiso oo aad reerka ila dhisto." Caawintaasina waxay ka imaanaysaa maadaama yacni uu ku ogaa lacag badan odagu haystay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad gurina ii dhisto, sidoo kalena gaari aad ii gado. Halkanna ma idinkula noolaanayo, wuu idinka guurayaa." Odagii arrintaas markuu wiilku usoo bandhigay waa uu ka biyo diiday, wuxuuna yidhi: "Wax aan kuu samaynaya ma lahane, haddaad rabto inaad guursato, gurigan soo deg. Gurigan waa guri weyn, qayb ka mida kusoo aroos oo soo deg, buuqa iyo qaylada kalena iga jooji." Arrintaasi Axmed waa uu laqi waayey, waxayna la noqotay in odagu uu hakranayo. Sidaasi darteed waxa uu degay go'aan aada u weyn oo uu odagan rabo inuu ku dabagediyo guriga. Marka waxaa ku nool ninkii Axmed ahaa, ninkii Xaatim ahaa iyo hooyada iyo aabbaha. Maalinkii dambe, maadaama uu dhaqaalaha iyo maaragtay maamulka hantidu siday u kala socoto uu gacanta ku hayo, aabbahanna uusan ahayn nin wax bartay, ninkii Axmed ahaa waxa uu isku dayay guriga dhan inuu iibsado. Sabarloogadii iyo wixii iyo sharciyadii uu gacanta ku dhigay, kadibna waraaqa ayuu soo qorqoray. Waxa uu ka dhigay in odagani uu beec u ogol yahay gurigiisa, qola ayuuba la heshiiyaba. Deedna waxa uu odaygii u keenay maalinkii dambe waraaq aada u dheer oo uu leeyahay: "Aabba, waraaqdan saxiix, suulka saar, sidan u saxiix, sawiro iyo waxbaa laga qaadayaa." Wuxuu leeyahay marka arrintan waa arrin ganacsi, laakiin isagu qorshe kale ayuu wataa oo ah in uu gurigan oo dhan la wareego. Odaygii oday wax akhriya ma ahayne, saxiix ayuu saaray, meel kastana tig buu u saaray. Laakiin dhowr maalin kadib ayuu odaygii ka war helay wax kasta oo ninkani uu qorsheynayay. Ninkan Axmed ah wax kasta oo uu qorsheynayay odaygii ayaa ka war helay. Markaas ayaa waxaa bilowday buuq, inuu yidhaahdo: "Falkan waa inaad ka laabataa, haddii kale aniga adigu waa kala go-aynaa." Si kasta ayuu wiilkiisi oola hadlay, laakiin waa uu ka biyo diiday. Halkaasi markii ay joogto, ninkii Xaatim ahaa buuqii ayuu u adkaysan waayey. Wuxuu go'aansaday inuu ka guuro guriga dhan. Gurigii buu ka guuray, meel kale ayuu iska degay. In muddo ayuu halkaasi deganaa. Wax la joogo, la joogo, la joogo, habeen kasta buuq iyo qayle ayay ku jiraan odaygii iyo wiilkii. Maamadii halkaas bay kasoo qaylaysaa, wiilka halkan buu maaragtay dood la taagan yahay, odaygii waa uu ku qaylayaa. Xaaladan ayuu fahmi waayey. Wuxuu go'aansaday marka wiilkan Axmed ah inuu aabbahan ka takhaluso gebi ahaanba. Haddaba sidee uga takhalusay ah? Odagu waxa uu ahaa oday laftigiisu wiilkiisa handada oo yidhaahda: "Haddii aadan maaragtay waxayga ii soo celin, waa ku dacweyna." Sidaas buu dhihi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday ninkii Axmed ahaa oo qolkiisa iska jiifa, waxaa usoo galay ninkii odaga ahaa ee abihiis ah. Markan uu usoo galay, ogaaw, Axmed sariirta hoosteeda, barkinta hoosteeda waxaa ugu jirta bastoolad. Bastooladana waxaa iska lahaa odaga. Odaguna markan uu usoo galayo waxa uu wataa laftigiisu hub. Wiilkiisa ayuu waxa uu leeyahay: "Haddaad ka laaban weyso arrintan, halkaas baan kugu dilayaa." Laakiin markuu arkay odagiiyo hub la kor taagan, tartiibuu gacantiisa ugala soo baxay baashii, odagiibuu soo eryaday. Dabcan markuu odaygu arkay ninkan inuu bastoolad wato, wuxuu is yiri: "Wiilkaagii waaye, ka gembi." Markuu soo carar odag ee uu jaranjaradii kasoo degayo, ayuu ninkan inta ka daba yimid buu dhabarka xabad uga dhuftay. Bash, ninkii istaag buu ka dhacay. Haddana waa kor yimid, laba xabuu ku dhuftay. Waa aabihiis wuxuu sidaas u dilaya. Laba xabo ayuu haddana ku dhuftay. Halkaas ayuu odaygii ku nafbaxay oo uu ku dhintay. Hooyadii ayaa markaasi iyadoo qayliyeysa kusoo oroday si ay u tiraahdo: "War, maxaad samaynaysaa?" Laakiin durbadiiba hooyadii ayuu iyadiina ka dabageeyey, xabad ayuu wadnaha ku jaray, mid kale u celiyey, hooyadiina bartiiba ku dhimatay. Intaasi markii ay dhacday oo hooyadii iyo aabbihiiba uu dilay, waxaa loo baahan yahay sidii meydkan loo asturi lahaa, dembigana loo qarin lahaa. Maxaa xal ah? Xal wuxuu u arkay inuu aaso oo guriga dhexdiisa ku duugo. Dhiiggii meelaha ku daatay ayuu dhammaantiis mayray oo uu dhaqay. Deedna qol hoose ayuu geeyey. Deedna waa uu qoday god dheer ayuu halkaasi ka qoday. Hooyadii iyo aabbihii ayuu iskula riday, bartaas buu geliyey. Markuu geliyey, waa nin injineer ah, dhismaha iyo waxaasi soo bartay, dhiiggiibuu dhaqay, deedna korka ayuu shamiito ka miriyey. Meydkii iyo dadkii waxaa weye hooyadiis iyo aabbihiis oo uu dilay ayuu gurigii ku dhex aasay. Caloolxumo weynaa. Ninkan maba istusinba wax dhibaato ah, noloshiisa ayuu iska watay sida caadihu u nool yahay. Wuu iska baxaa, waxa weye danihiisu soo qabsadaa, gurigu isaga soo laabtaa, wax dakan ah iyo wax dhibaato ah maba qabo. Dhowr maalin kadib ninkii Xaatim ahaa ayaa waxa uu soo wacay hooyadiis iyo aabihiis. Hadduu soo wacay, taleefonkiiba ma qabanayaan.
Wuu ku soo celiyey, wuu soo wacaa, waa uu soo wacaa, laakiin wax taleefan ah oo ay qabanayaan ma jirto. Taasi waxa ay ku dhalisay dareen xoogan ninkii Xaatim ahaa. Dadna waxa uu go'aansaday inuu gurigii soo aado. Markii uu gurigan soo aadayey ayuu ninkii odaga ahaa ee la shaqayn jiray ee lagu magacaabayay Axmed hore usoo wat, isagoo markaasi ku yiri inuu booq u dhexeeya wiilkii Axmed ahaa iyo aabba ayaa jiray, kaalay ila soo eeg oo arrintan aan soo xallino. Odaygiina waxa uu yidhi waayahay, sidaasi ayuu kusoo raacay. Sidii loo soo socday waxay yimaadeen gurigii, dadna waa ay garaaceen. Ninkii Axmed ahay baa ka furay, way soo galeen. Markii Xaatim uu gurigii soo galayba waxa uu waayey hooyadiis iyo aabihiis, shanqartoodiina ma lahan, bannaankana ma fadhiyaan, meel ay joogaan ma lahan. Waxa uu ku yidhi isagoo xanaaqsan, aawo hooyo iyo aab? Wuxuu ugu jawaabay marka, way baxeen hooyo iyo aabe, qaraabay aadeen. Markaasuu ku yidhi, hadday qaraabo aadayeen maxay ii soo wici waayeen aniga? Maxay iigu sheegi waayeen? Midda kale taleefonkoodi muxuu u dansan yahay? Siday sidaasi ku dhacday? Arrintaasi waxa uu ka dhigay mid uusan rumaysanayn. Sheeguu yidhi meesha ay jiraan hooyo iyo aabe. Laakiin kadib waxa uu ugu jawaabay ninkii Axmed ahaa, hooyo iyo aabbe soo ma ahaa, waxay joogaan hoos, hoosay joogaan. Marka waxa uu u qaatay in ninkani uu hooyadii iyo aabbihii qol hoose uu ku xanibay, sidaas ayuu u qaatay. Kadibna waxa uu yidhi isoo tus. Siduu usoo waday waxa uu geeyey qol meel geesa ku yaalay oo qaybta hoose dabaqa ahaa. Bartii markuu sidaas u taagay ayuu inta bastooladiisii la soo baxay odagii 69 jirka ahaa iyo ninkii Xaatim ahaaba labadoodiiba toogtay, labadoodiiba waa uu dilay. Markuu labadoodii dilay ayuu haddana sidii oo kale inta god u qoday labadoodiiba ku duugay, deedna kor ayuu ka shamiiteeyey. War wuxuu arxan darana, korka ayuu ka shamiiteeyey, labadoodiina sidaas ayuu ku aasay. Halkaasi marka waxaa ku jira afar qofood. Intaasi kadib ninkani waa uu soo baxay, magaaladiisa ayuu iska aaday, waa uu dhuntay. Wuxuu isku dayayaa inuu badbaado, laakiin booliskii ayaa waxa ay raadiyaanba gacanta kusoo dhigay. Markay gacanta kusoo dhigeen waa la waraystay, xogtii oo dhan ayuu ka dhacay. Kadibna waxa uu keenay bartii uu ku aasay hooyadiis iyo aabihiis, walaalkiis iyo odagii miskiinka ahaa. Intii hore oo dhan waa winkirayay, laakiin markii baashii laga dabageeyey ugu dambeyntii waa uu aqbalay. Halkaas ayaa meydkoodii laga soo bixiyey. Qoyskii odaga raadinayana sidaasi ayay ku heleen aabahood oo mar hore inta la dilay god lagu riday. Waalidkii isaga dhalana sidaasi ayaa lagu ogaaday, isagiina xabsi ayaa lagu tuuray. Ilaa ay hadda weli maxkamaddu ma aysan xukumin, waxaana loo badinayaa ninkan in dil toogasho ah lagu xukumo. Haddaba ninkan muxuu damacsanaa? Ninkani waxa uu rajeynayay inuu hantida uu haysto gacanta ku dhigi doono marka waalidkiis uu dilo, laakiin taasi ma aysan dhicin. Markii hore dabcan shaydaan baa la shaqaynayay, waa sida caadiga ah oo dhacdooyinka caadiga ah ee u dhacaan. Qof kasta oo qof dila waxay u badan tahay 90% in lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo. Qof baa qof kale waxa uu ka dilinayaa hanti, qofkaasi ama walaalkiis waay ama waalidkiis waay ama saaxiibkiis waay, hanti buu ka dilinaya. Waxa uu isleeyahay keligaaba u hari doona, laakiin sida qaalibka oo ay u badan tahay arrintaasi ma dhacdo, badanaana maba dhacdaba. Marmar dhifa way dhici kartaa, laakiin sida ay wax u badan yihiin qofkii dil geysta ama dibindaabo geysta badana waa u fashilmaa, ama marka ugu dambeysa ha fashilmo ama isla markaasi ha fashilmo. Ninkaasi hadda muxuu dheefay? Waxba ma uusan dheefin. Aabihiisna wuu isdhaafiyey, hooyadiis wuu isdhaafiyey, walaalkiis iyo ninkan kalena gacantiisa ayay ku baxeen. Haddaba qisadan maxaa kaaga baxay? Weli ma maqashay qiso caynkan oo kale ah? Sida wada ognahay, qisooyinka dalka Masar ka dhaca waa qiso noocyadan ah oo aad iyo aad u qallafsan una xanuun badan. Waan soo badin doonaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibyaal, guulaysta, sidaa iyo nabadgelyo. Ballanteenu waa inaad muuqaalka like saartaan si aan qisooyinka usoo badiyo. Sidoo kale ila wadaag qisooyinka nooca aad jeclaan lahaydeen in aan idinla wadaago. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.